Nimanka la yidhaahdo Iiraan ma yaqaanaan wax kaftan ah iyo weliba wax jixinjix iyo naxariis la yidhaahdo markay saddex majaal joogtaba ama saddex dhinac markay Iiraan ay arrinteeda taagan tahay. Haddii dagaal iyo wax iska dhicin la yidhaahdo, Iiraan wax turaale iyo naxariisa looguma tago. Tabarteeda ayay dagaalamaysaa, taagteedana waa rafanaysaa. Marka miiska wadaxaajoodka la yidhaahdo, hadal looma hoosgeliyo. Weedhaha iyo weliba ujeedooyinka diblomaasiyadeed ee miiska ay soo saarayaanna waxay ku gudbiyaan cod kanooni ah oo aan waxba ka qarsoonayn. Dhinaca kale, marka loo yimaado sirdoonka iyo weliba arrimaha jira oo hoose, waa niman ku wanaagsan sida ay arrintaasi xaaladeeda u maarayn lahaayeen. Haddaba ninkii Qaalibaaf ahaa, waa afyeenka baarlamanka waddanka Iiraan, warbaa ka soo baxay. Waxa uu leeyahay, war Maraykanku waxbaanu ogeyne, waa nagu siran yihiin. Maxaa hadalkan ka keenay? Doodiisana maxay taabanaysaa? Qodobkaa meel iska dhig. Ninkii Trump ahaa waxaa la leeyahay waxa uu ku dhowaaday marada inay ka dhacdo. Sababtana waxay tahay arrimo badan oo sirdoon oo loo sheegaya ayaa waxau lahaa maya, ma dhici karaan, Iiraanna ma samayn karayso. Laakiin hadda waxaa la leeyahay, The Wall Street Journal waxa uu taagan yahay caawa, war Trump uu fiicnaan lahaydaa maalintii ay maalin ahayd oo sirahan laguu sheegayay inaad wax ka qabato. Maxay sameeyeen sirdoonka Iiraan? Maxaase la soo gudbiya oo la iska indhatiray? Hadda ayaa waxaa la ogaaday kolkay midiyo uusku tagtay, iyana waynu dul istaagi doonaa. Dhinaca kale, la taliyo sare oo Trump ka tirsan maamulkiisa ayaa caawa hadlay. Waxa uu leeyahay nimanka Iiraan la yidhaahdo mugdi Arbaco unbaa u dhiman, howshooda waa kudaysay, dowladda Maraykankana waa adkaatay. Laakiin ninkii Trump ahaa isna muxuu leeyahay, ma taqaanaa? Anigu maba aaminsano kulaha Mujtaba Khamenei inuu dhintay. Oo goormo Mujtaba dhimanayay? Soo kan kula dagaalamayay, dagaalka kula jiray, warbaahinta qaar doodihiisa iyo isqarintiisa iyo dhakashidiisa iyo marka lasoo bandhigaya lalahaa, hor Trumpow isma oga agoon iyo ninkii aabihii dilay. Caawa ninkii Trump ah wuxuuba aaminsanaa baa la leeyahay Khamenei inuu taga. Hal mar buu odaga soo booday, waxuu leeyahay aniga ninkaa inuu dhinto ma aaminsani. Malaha ma ninka waxa uu ku kahayaa Khamenigan, wuxuu ula jeedaa Cali Khamenei. Sidee doodaa loo dhigay? Waan isla eegi doonaa. Waxaa intaa raaci doona khiyaarta ay nala socotaay, dowladda Qatar oo wax ka duwan dalalka Bariga Dhexe siday wax u arkaan wax u arkaysa. Maalinta berri ah wafdi culus oo culus oo culus uu ra-iisul wasaaraha waddankaasi ka mid yahay ayaa u dhoofaya magaalada Tehraan, waxaana ay la kulmayaan ragga ugu sarsareeya ee dowladda Iiraan. Iiraan markan waa la tuugayaa, waxaa la leeyahay Iiraanay ka daa sidaan maahe. Haddaba maxay Iiraan soo wadaa? Maxaase kashaashinta hoosteeda ku jira? Waa jiqda ama jafka. Maxaa Iiraan ugu jiroo lama ogyahay oo hadhow ay rabtaa inay ka soo saarto? Wareeg waa soo dhammaaday, xaqiiqada ayaa si dhaba loo wajahaya. Waxaan ula jeedaa arrintan dowladda Iiraan muddo ayaa laga dhigaya waddan go'doona oo Trump lahaa albaabadaynu ka xirnay, salkaynu dhulka ugu dhufannay, bad lagama geli karo, birina warkii daah, shicibka baahi bay u dhimanayaan, ayuu in muddo oo doora uu warbaahinta ku celcelinayay. Laakiin mid ka mid a saaxiibadiisii ugu weynaa ee Bariga Dhexe ayaa hadda u soconaya magaalada Tehraan. Sababta ugu weyn waxay tahay Iiraan baa laga raadinayaa nabadda gobolka Bariga Dhexe. Hadda waa kingmakerka marka la yidhaahdo ama cidda kala goynaysa siyaasadda iyo waxa taagan ayay Iiraan noqotay. Sidaa darteed ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar waxa uu warwareego oo habeenba wadan la hadlo. Hadda waxa uu leeyahay warniyo kamaba soo hartaba in Pezeshkian iyo Qaalibaaf iyo Caraaqji iyo ragga ugu sarreeya ee waxiida uu ka mid yahay taliyaha ciidamada kacaanka Ismaaciil Khani oo Faylaq Alqudus haysta iyo ragga ugu sarsareeya oo Muxsin Rida uu ka mid yahay galka amniga gacanta Iiraan ku haya, raggaas in inta lala fariista la yidhahdo, war saaxiibayaalow, gobolka Bariga Dhexe waynu ognahay, rag isku filan baa tihiin, loolan ma jiro, waa naga qafiifiya xaalkan oo nimankan Maraykanka la yidhahdo waa isu qalantaane, kaalay wada fariista. Arrinta markay halkaasi gaarta, marka warkii Iiraan maalmihii ugu dambeysay ay warbaahinta ka gadayeen oo ay lahaayeen dalka Maraykanka oo isku arkaya dowlad xoog weyn.
Iiraan waxay noqotay codkii ay cantuugtay cunaha u dhaafi waayey. Halkaas ayaa caawa dooda Iiraan iyo xaalka Bariga Dhexe lagu tilmaamaya. Laakiin waxaa la leeyahay wasiirka amuuraha dibadda ahna ra-iisul wasaaraha wadanka Qatar iyo waftiga culus ee uu beri hogaamin doono ee gaari doona magaalada Tehraan, xaalkoodu wax sahlan ma wadaan ayaa la leeyahay. Bal aynu eegno arrimahaasi sida ay caawa u dhigayaan qaar ka mida warbaahinta gobolka oo si weyn u taxliilinaya. Waxaa la leeyahay dowladda Qatar ayaa sheegtay in ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka amuuraha dibadda ee dalkaasi, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, uu beri booqan doono caasimadda Iiraan ee Tahraan, iyadoo ujeeddadu ay tahay in laga shaqeeyo dejinta xiisadda gobolka iyo weliba abuurista jawi ku habboon wadahadal siyaasadeed. Booqashadan ayaa ku soo beegmaysa xilli dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu yaraynayo xiisadaha ka aloosan gobolka ay sii xoogaysanayaan, gaar ahaan arrimaha la xiriira Iiraan, Marinka Hormuz iyo weliba xiriirka u dhexeeya dhinacyada iska soo horjeeda ee loolankooda uu culus yahay. Qatar ayaa muddooyinkii ugu dambaysa door muuqda ka qaadanaysa, baa layidhi, dadaalada dhexdhexaadinta iyo fududaynta wadahadallada gobolka. Booqashada Tahraan ayaa sidoo kale loo arkaa tallaabo diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in loo abuuro waddo cusub oo u horseedi karta, baa layidhi, xabad joojin, dejinta xiisadaha iyo dib u bilaabidda wadahadalka siyaasadeed. Waa sida dhinacyadan ay aadka ugu doodayaane. Iyadoo markaa arrimahaasi caawa ay taagan yihiin, dowladda Iiraan waxay isaga jirtaa dabaaldeg diblomaasi ah kadib markii wadanka Cumaan iyo iyagu ay kala socdeen heshiis lagu tilmaamay mid u wanaagsan dhaqaalaha wadankaasi Iiraan. Arrintu waxay tahay Cumaan qudheeda in laga dhex tusay wadankaasi in fursado waaweyn oo dhinaca dhaqaalaha iyo awooddaaba ay ka heli karaan marka la fiiriyo juqraafi siyaasadeedka ee gobolka uu ku leeyahay marinkan xasaasiga ah ee Hormus la yidhaahdo. Dhinaca kale, wasiirada amuuraha dibadda ee Iiraan, Dr Cabaas Caraaqji, iyo wasiirka Cumaan, Dr Badri Albusaciidi, ayaa Salaasada ka wada hadlay qaab dhismeedka heshiis lagu sameynayo Marinka Hormuz oo si kumeel gaara ujeeddadu ay tahay inay uga gudbaan maraakiibta caalamiga. Sida lagu sheegay bayaan wada jira, labada dhinac ayaa sidoo kale waxay ka wada hadleen qorshe lagu saaraya miinooyinka badda ee ku jira marinka istaraatiijiga ee Hormus, kaasoo labada dalba ay iminka u arkaan in uu muhiim yahay. Isku darka dowladaha Qatar, Iiraan iyo Cumaan ayaa muujinaya in wadamada gobolku ay isku dayayaan in ay helaan, baa layidhi, xal diblomaasiyadeed oo lagu dejinayo dagaalka sii xumaanaya ee ku faruurxirma cirka ee u muuqanaya in ay meel adag iminka wax marayaan marka si guud loo eego dhibaatooyinka iyo loolanka culus ee ka jira gobolkaasi Bariga Dhexe. Khiyaarta inala socotay, haddii aan sii eego wararka kale ee caawa inala yaala, sida muuqanaysa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa u muuqanaya inuu iska indhatiray arrimo dhinaca sirdoonka ah oo la siiyo oo la xiriira colaadda wadanka Iiraan, taasoo hadda u muuqata ragaadka dowladda Maraykanka ee gobolkaasi inay kusii fogeysay, xaalkuna uu hadda taagan yahay meel xiiro xiiro ah. Waa sida dadka falanqeeyaasha ah iyo weliba dadka wax taxliiliya ay ku tilmaamayaan caawa, iyagoo xiganaya qaar ka mid a warbaahinta waaweyn ee saameeya jihaynta aragtida gobolkaasi. Nuqul baaritaana uu daabacay wargeyska The Wall Street Journal ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in madaxweyne Donald Trump ka hor inta aan la bilaabin howlgalkii weerarka Iiraan uu helay digniino culus oo ka yimi saraakiil ka tirsan maamulkiisa, kuwaas oo uga digay, baa layidhi, khataraha ka dhalan karaya dagaalka ballaaran ee lala galaya wadanka Iiraan. Saraakiisha sirdoonka iyo amniga qaranka Maraykanku waxa ay Trump uga digeen xilligaasi in tallaabo militari oo ka dhana Iiraan ay keeni karayso cawaaqib ballaaran oo ay ka mid yihiin khasaare badan oo naf iyo maal leh, xiritaanka Marinka Hormuz ka hor iyo kor u kaca qiimaha tamarta shidaalka ee dunida, iyo weliba sumcadda Washington oo hoos u dhacda, oo arrintan ay u muuqata, baa layidhi, in ay saameyn ku yeelan karayso hanaanka jaangoynta siyaasiga ah ee adduunka ee Washington ay ku lahayd. Sida uu sheegay wargeyska Maraykan ee The Wall Street Journal, kulan ka dhacay xafiiska Oval bishii February ka hor inta aan weerarka la qaadin ayaa Trump loo soo bandhigay.
Qiimeyn ku saabsan faa'iidada iyo khasaaraha wadajirka ah ee weerar militari oo ballaaran oo lagu beegsado barnaamijka nuclearka Iiraan, islamarkaana lagu wiiqayo xukuumadda Tehraan. Agaasimihii guud ee xilligaasi hay-adda sirdoonka dhexe ee Maraykanka ee CIA da, oo xilligaasi si weyn ahayd dadka uga digay in haddii dib loo la dilo hogaamiyaha sare ee wadankaasi Ayatullaahi Cali Khamenei, ay suuragal tahay in talada dalka ay la wareegaan hoggaan ka sii adag oo u janjeera inay Iiraan hesho hubka nuclearka, taas oo la leeyahay Trump xilligaasi waa uu ku gacan sayray hadalkii gabadhii sirdoonka hogaaminaysa ay soo jeedisay, laakiin hadda ayuu dhaayadeedii dhamayaa iyo wixii uu ka dhiiqsaday dagaalka. Waxay sidoo kale ka digtay in dagaalka qarxa gobolka, waa agaasimihii xilligaasi ee CIA da iscashishee, in ay Iiraan ku reexi doonto xirnaashiyaha marinka Hormus. Taasi waxay abuuri karaysa, bay tiri, jahwareer weyn oo aan laga waaqsan karin oo gobolka Bariga Dhexe iyo guud ahaanba dhaqaalaha adduunka gelgela. Digniin ku saabsan ciidamada Maraykanka ayaa sidoo kale jirta xilligaasi, laakiin Trump iyo weliba dhinacyada dhaqaalaha iyo siyaasaddu ay maan martay ee ku aadan in la kala adkaado aragtidooda ayaa se arrintaasi u muuqan weysay. Saraakiishu waxay sidoo kale Trump uga digeen in ciidamada Maraykanka iyo xulufadooda ku sugan gobolka Bariga Dhexe ay noqon kareen, baa layidhi, kuwo bartilmaameeda. Arrintan ayaa sidoo kale lagu sheegay warbixin inay abuuri karta, baa layidhi, su-aal ku saabsan awoodda Washington ee ilaalinta ciidamadeeda iyo xulifadeeda iyo sidoo kale go-aanada Maraykanka uu ka gaari karayo gobolka, iyadoo cadowga dowladda Maraykanka iyo dowladaha ay quwadaha adduunka ku loolamayaan ay kashaashinta gadaasheeda geli karaan. Wasiirka dagaalka ee Pete Hegseth, taliyaha ciidamada Maraykanka ee Generaal Dan Caine iyo taliyaha taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM loo yaqaano, Admiral Brad Cooper, ayaa sidoo kale Trump la wadaagay khataraha howlgalkaasi uu keeni karayay, laakiin waxay u muuqatay Trump nin meel u caddahay sheekadiisuna ay ahayd meel ka madow. Digniinaha waxaa ka mid ahaa suurtagalnimada khasaare badan oo soo gaaray ciidamada, hase yeeshee kaydka hubka iyo gantaalaha difaaca iyo dhibaatooyinka dhanka diyaargarowga ciidamada ah intaba waxay noqdeen xaaladdu in ay aada uga sii dartay. Ku-xigeenka madaxweynaha wadanka Maraykanka Vance ayaa ku baaqay xilligaasi wadahadalada in fursad la siiyo, laakiin waxaa la yidhi dhaga laabu duleelo iyo dhaga leyro duleelo ayaa jira, oo wax kasta oo waana iyo wanaaga oo xilligaasi Trump dhinacyada lagala maray weedh qura jirkiisa maanay gelin. Waxa uu leeyahay: "Aniga iyo Khamenei midbaa noolaanaya, midbaase guul ku dambayn doona." Hase haatee adduunka waxay u arkayeen madaxda Maraykanka qaabka Trump oo u arkayay si ka bedelan, iyadoo xitaa soo jeedintii madaxdiisii ay saaxiibada la ahaa uu Trump ku yidhi: "Aniga ha eedo, aniga ha eedo." Haddii aad Geeska Afrika ka maqli jirtay, hadda Trump waxa uu leeyahay: "Dagaalka Iiraan aniga ha eedo ee hala dhaqaajiyay gaadiidka." Trump oo ciidamada fasax ayaa xaalkiisu taagnaa in la yidhaahdo, laakiin dadka qaar waxay lahaayeen maya, oo god dheer iyo weliba haadaan aada u dheer ayaa laga lalmin doonaa mustaqbalka iyo weliba sumcadda Maraykanka. Tiise maanta ayuu Trump hayaa. Innagoo arrimahaasi ku guda jirna, akhyaarta ay nala socotaay oo taxliilinteenna sii lafaguri doona, baarlamanka wadanka Iiraan ninka hogaamiye ee Maxamed Baaqir Qaalibaaf la yidhaahdo waxa uu leeyahay: "Sharafta iyo heybadda shacabka Iiraan iyo qarannimadeenna wax gorgortana ma geli doonaan. Sidaa darteed Trump waa cidda mudan inuu isaga tanaasulo," ayuu leeyahay. Gudoomiyaha baarlamanka wadanka Iiraan oo maalmihii lasoo dhaafay afkiisa ay dhamac adag ay ka baxaysay, Maxamed Baaqir Qaalibaaf, ayaa sheegay in dadaal kasta oo lagu soo celinaya, buu yidhi, xuquuqda shacabka Iiraan aysan ahayn in loo fasiro inuu yahay gorgortan, isagoo carabka ku adkeeyey in wadahadalada Iiraan ay yihiin kuwa ku salaysan ilaalinta mabda'a qarannimada qarankan oo aanay jirin cid la baryaya oo gacanta la hoos dhigan doono. Qaalibaaf ayaa waxa uu sheegay in dadaal kasta oo lagu doonayo in cadowga looga soo ceshto xuquuqda shacabka Iiraan loo aqoonsan karin, buu yidhi, gorgortan, kuwa noocaas oo samaynayana Oo dadka jahwareerinaya iyo weliba kuwa xoga noocaasi bixinayana waa damiino siyaasadeed oo aan ku filnayn, buu leeyahay, in masiir ummadeedba lagu aamino. Waxay u muuqataa qaar ka mid a dadka gudaha jooga ee mayalka adag ee dowladda Iiraan ka tirsan in markan halgaad iyo dharbaaxa kulul uu la dhacayo hogaamiyaha baarlamanka oo muddo la heraamayay, balse hadda u muuqda inuu iska hiifay kuwa isaga usoo banbaxay. Qaalibaaf waxa uu sidoo kale sheegay in hogaamiyaha sare ee Iiraan ee geeriyooday uu si cad u kala saari jiray lamacaamilka caalamka iyo ku tiirsanaanta ama isdhiibitaanka, isagoo tilmaamay in xiriirka caalamiga uusan macnihiisu ahayn in Iiraan ay ka tanaasushay madax banaanideeda, laakiin ay jirta qadiyada mudan in laga doodo oo ma jirta, buu yidhi, nin keligii guulaystay guushaada sabaqaa lagu daraa, ayuu reer Iiraan ku yidhi. Sida uu sheegay Qaalibaaf, hogaamiyihii hore waxa uu sidoo kale ku adkeeyey in marka duruufaha qaab ay qabsadaan Iiraan in ay gasho wadahadal, in ay tahay, baa layidhi, wadahadalladaasi in lasii wado si mowqifka Iiraan loo adkeeyo. Iiraan ayaa marar badan ku celisay in wadahadal kasta oo lala galo dhinacyada dibadda uu yahay in uu dhowro madax banaanida, karaamada qaranka, xuquuqda shacabka iyo weliba wadajirka dowladnimada Iiraan. Sidaasi darteedna aanu jirin cid wixii hadda ka dambeeya looga tanaasuli doono waxa Iiraan ay leedahay. Iyadoo markaa dowladda Iiraan ahayd hadalladaas adag ay ka soo baxayaan oo ay leeyihiin, war innaguna waa naqaanaa wadahadalka, dagaalna waa naqaanaa, arrimaha sirdoonkana nalooguma dhowaado, oo waxaynu wajahaynaa dowlad 250 sano jirta, innaga oo 2000 oo sano oo ka badan adduunka dowlad ka ahayn, oo weliba mar lagu tilmaamay Faris inay ka mid ahayd dowladihii ugu adkaa ee caalamka ka jiray, sida Ruushka, Jaynaha, Maraykanka, North Korea. Dowladaha sida loo sheego ayay beri Farisiyiintu ka ahaayeen adduunka. Nimanka marka Iiraan la yidhaahdo, lafa dambe ayay u dagaalamayaan. La taliyo ka tirsan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in siyaasadda lagu xadidayo ama lagu cadaadinayo Iiraan ay qeyb ka tahay qorshe ballaaran oo looga gol leeyahay, buu yidhi, in lagu yareeyo qiimaha shidaalka iyo batroolka gudaha Maraykanka, xilli dalkaasi uu isu diyaarinayo doorashooyinka gudaha, sida dooda ninkaasi Trump la taliya loo dhigay. Sida uu sheegay ninkan, maamulka Trump ayaa aaminsan in xasiloonida suuqyada tamarta iyo hubinta socodka shidaalka caalamiga ay door ka ciyaari doonaan hoos u dhigidda qiimaha shidaalka ee gudaha Maraykanka, arrintaas oo saameyn ku leh xaaladda dhaqaalaha iyo aragtida codbixiyaasha. Hadalkan ayaa imanaya xilli ay dadaallo siyaasadeed oo weyn ay ka jiraan gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana Trump uu cunaqabatayntii ugu adkayd oo dhinac walba ah uu ku ooday waddanka Iiraan, balse Iiraan ay u muuqato rafasho ay ku badbaadi karayso in ay jirto. Dhinaca kale, wasiirka amuuraha dibadda Iiraan ayaa waxa uu leeyahay waddankeennu ma aha sida Maraykanka iyo reer galbeedku ay u fasiranayaan. Khiyaarta inala socota, ay gobolka Bariga Dhexe waxba la iskuma reebanayo, waa nin kasta iyo taagtii iyo tabartii iyo turuqya weynaantii. Xaalkaas ayaa la isku tegtegayaa oo ninkii tabar yar ayaa la doonayaa in dhankiisa loo tiico, islamarkaana culayska oo dhan dusha laga saaro. Laakiin Iiraan waxay leeyihiin waddankani ma aha mid tirtirmayo sida loo filaynayo oo ay u tiraabayaan Maraykanka iyo weliba dhinacyada ku tiirsan. Xaalku sidaasi maaha. Waayahay, waad u jeedaan, gobolka waa la lagdamayaa, loolan culusna waa muuqanayaa hadda. Laakiin su-aasha taagan waxay tahay, iyaa jabaya, ama Maraykanka mise cid kale? Maxaa Trump runta loo sheegay laakiin uu qaadan waayey? Magacaadii meesha aad joogta ayaad ku bilaabaysaa, saaxiib, adigoo aragtidaada qaybta hoose inoogu qoraya. Hailmaamin YouTube-ka inaad cimaamadaan caawa oo subscribe aad saartaan, share garaysaan, like saartaan. Haddii aad Facebook nagala socotana, si tartiib leh Facebooka qaybta sare fiiri oo follow dheh. Aad baad umahadsantiin.